Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka, ayaa deeq raashin ah kala wareegay Jamaal Saleebaan Xaaji Yaasiin. Deeqdani oo isugu jirtay bariis, saliid iyo daqiiq oo uu soo baxsaday qof muxsin ah oo ku nool dalka Imaaraadka. Agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ugu horreynba halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdani, waxaana uu sheegay in ay ka faa'iidaysan doonaan bukaanka cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waana kan isagoo agaasimuhu ka hadlaya deeqdani.
Ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin iyo Mukhtaar oo maanta cisbitaalka Burco ku wareejinaya, haddii la yidhaahdo, deeq raashinah, deeqdaasoo ka timi walaalkeen oo Imaaraado muxsin ah, deeqdaasoo ka kooban 100 kiish oo daqiiq ah iyo 100 kiish oo bariis ah iyo saliid. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa walaalkeenna muxsinka ahay maanta deeqdaana soo gaadhsiiyey oo cisbitaalkuna baahi u qabay. Cisbitaalkan waxaa lagu daweeyaa dadka xanuunsanaya, sida dadka dhimirka qaba, sida dadka xanuunada kale oo dhan qaba. Baahi weynna uuna qabnay raashinkan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay wax khayr qaba ha kuugu bedelo, ajarkeedana ha ku siiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ilmo Saleebaan Xaaji Yaasiin oo iyaguna deeqdan noo soo qaaday baan iyaguna leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Jamaal Saleebaan Xaaji Yaasiin oo isagu ka wakiil ahaa qofka muxsinka ah ee deeqdani cisbitaalka soo gaadhsiiyey ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka kooban tahay deeqdani.
Raashin dhan, sida agaasimu uu sheegay, 100 bariisa iyo 100 daqiiqa iyo 50 saliida. Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco, agaasimaha, taliyaha qaybta iyo barsa ku-xigeenka ku wareejinaynaa. Waxaa soo bixiyey dad muxsiniin oo Imaaraatiyiina soo bixiyey. Waxay u baxsanayaan liwajhi Illah subxaanahu wa tacaala. Saasaanu ku wareejinay, way naga aqbaleen qoladaanu ku wareejinay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer iyo taliyaha qeybta booliiska ee magaalada Burco oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey shakhsiga muxsinka ah ee deeqdani soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Saareyna Ilaahay wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Sidoo kale waxaan iyagana aan u ducaynayaa ilma Xaaji Saleebaan, ilma Saleebaan Xaaji Yaasiin, oo iyaguna wakiilka ah, runtii gartay muxsinka inay ka soo qaadaan oo meeshii ugu habboonayd oo ah cusbitaalka ay jiifaan dadka xanuunsanaya, qaybta dhimirka iyo qaybta kale ee caafimaadka guud. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaya. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay baa haydin barakeeyo.
Ninka muxsinkee soo dhiibayna khayr baan Ilaahay u rajaynaynaa. Ilmo Saleebaan Yaasiinna waxaanu leenahay khayr baad gudateene, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaan soo dhoweynayaa maamulka gobolka iyo maamulka cusbitaalka arrintan muxuu ahaa ka soo qayb galay. Waxaan leeyahay bini'aadanku wixii ay sii geystaan ee aakhira sii geystaan baa raacaye, ifka waxa yaalla raaci maayo. Marka waxaan leeyahay dadka dhibaataysan ee halkan ku xidhan, muxuu aha caafimaadka, xagga caafimaadka jiifa ee bukaan jiifka wax weyn bay u taraysaa.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.